Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan qaadan doonaa cashar la dhaho Camtasia 25, Camtasiada sanadkeedu 25 yahay, weliba point 11. Marka sida loola soo degayo, yacni la degista faylka, waxaan soo dhigi doonaa Telegramka, saa loo install garaysanayo, saa loo crack garaynayo. Waxaan soo dhigay Telegramka, linkiga hoose yaalla qeybta commentiga ugu soo horeeya pinka saari doono, iyo maxay ahaydayay waxaad ka heli doontaa qeybta descriptionka, labadaba waad ka heli doontaa. Casharkan maanta qaadan doona waa Camtasiadaas. Waxaynu qaadan doonaa Camtasia 25, step by step baan u samayn doonaa. Waxaan isku dayi doonaa casharkan, waan ogahay inuu dheeraan doono, waxaan rabaa hal muuqaal inaan gebi ahaantiiba Camtasia kugu baro oo si clear ah, step by step, one by one aan kuu baro. Marka waxaad marka Camtasiada install garaysato, Camtasiada soo kacsanaysaa, iskana taxadir, internetku ha kaa xidhnaada, laakiin hadduu ku crack garaysan yahay internet macala waad ku isticmaali kartaa labadaba, laakiin waa iska caadi haddaa internetka iska xidho. Haddaa internetka wax kasoo qaadqaadanaysana ha kuu furnaado, laakiin mararka qaar wuxuu keenaa cillad ah in mararka qaar uu kaa crash garowdo Camtasia, haddii uu versionka isticmaalsa yahay version imika upgrade ku socdo, oo imika 25 kan oo kale hadduu upgrade ku socdo, maalmihii hore imika January oo kale aan cashar ka sameyn lahaa, waxa laga yaabaa inuu crack igu keeno. Marka imika markuu inoo soo baxo, waxay inoo soo baxday qaybtii homeka. Qaybta homeka inoo soo baxday. Inagu ma nihin cid ka haysata qaybta lacagta haysata. Marka waxaan baran doonaa welcome to intan inka usoo horeysa. Taa u horeysa waxaa weeyaan waa new program. Waa inaad program cusub samaysaa, yacni waa new workspace cusub waa inaad furataa, oo meel cusubaad shaqada ku qabato waa inaad furataa. Open project, waa inaad furataa project hore kuu furnaa, project hore kuu furnaa. Camtasiadu projectyada waa lagu dhex save garaysta, hadhow dib baad u isticmaali kartaa projectgaaga adigoo wada oo qabyaa, autosave ma odhanaysaa, kadib hadhow dib baad soo kacsan kartaa. Import, tan waa inaad wax kusoo import garaysaa. Halkan qaybtan haddaan isha furno, waxaa ku jirta inaad new Camtasia video record, waa inaad video record samayso, ma garatay weeyaan. Labadan kale uma baahnin. Tani waa installation auditing iyo extension, waa update cusub oo ku jira Canvada cusub lagu soo diray, laakiin cashar gaara ayaan ka sameyn doonaa markaan xoogaa aan interview, yacni baadhbaadhid ku sameeyo iminka, laakiin weli ma baadhbaadhin labadaas kale, laakiin Camtasia video recordkaas waan ogahay. Marka iminka intaasaan joognaa. Okay, maxaynu ka bilaabaynaa? New project cusub baan furanaynaa. Recording open, taasna waan keeni, open projectna waan samayn doonaa, importna waan samayn doonaa. Inta aanan u gelin gudaha hore, intaas baan wada sameynaynaa. Okay, new project aan odhanaynaa. Toos bay usoo kacaysaa Camtasiadeenu, toos bay usoo kacaysaa Camtasiadeenu, toos bay usoo kacaysaa Camtasiadeenu. Wax yar baad sugaysaa intay soo kacayso. Markay soo kacdo, shaqadaada hor ka gelaysaa. Okay, Camtasia waxaan filayaa inay tahay video editorka ugu fudud amba appka amba softwareka muuqaal lagu diyaarin kara ee ugu fudud, oo waxaa loogu talagalay dadka imika casharada duuba. Sidoo kale imika haddaad wax duubto, haddaad clip yar jarjarayso, haddaad clip waaweyn jarayso, waa easy, way ugu fududahay. Okay, markaan imika nimaadno new projectiga keliyaata, waxaan dul mari doonaa, wax kale ma dul marayno. New projectigu sidan buu u eegyahay, saan u eegyahay. Waxaad arkaysaa halkan waa trackiskii, waa trackiski. Trackisku waxay leeyihiin, imika haddaan isnidhaahno track kale kusoo dar, trackisku waxay leeyihiin imse track bay leeyihiin. Imika trackisku imse track bay leeyihiin? Okay, trackiska imika haddaan trackya kusoo dar isnidhaahno, trackyo xoogaa bay leeyihiin. Waan usoo noqon doonaa. New pagekii amba open new projectkii waa sidaan usoo baxayaa. Halkan waxaa la rabaa inaad projectkaaga ku dhisato. Waan usoo noqon doonaa casharka si aanu u project u dhisno. Kadib hadda waxaan ku tusay in suu muuqaalkiisu eegyahay, oo iminka wuxuu leeyahay qaybtaas oo loogu talagalay inay shaqooyinka laga soo doorto, qaybtan oo ah shaqadaad qabanayso, waxyaabaad kan iminka marka soo furato, wixii laga soo furto ayaa kan kasoo bixi doona. Yacni toolkaad soo furatay.
Subtoolska ku jira qaybtan kasoo bixi doona, ma garatay? Qaybtan kasoo bixi doona. Marka hadda qaybtaasi waa intii u horreysay oo ah open project markaad sameynayso. Okay, adiga oon ku noqon, adiga oon meel fogba tegin, waxaad taabanaysaa bartaa guriga yar ku sawiran yahay, home. Home markaad taabato, wuxuu kugu celin doonaa tabkii ahaa homeka. Okay, open project markaan rabno, open project markaan rabno, project nooma samaysna. Okay, waxaan rabnaa inaan project samayno, project yar oo tijaabaan sameynayna. Markaad rabto inaad media soo geliso, okay, markaad media rabto inaad soo geliso, qaybtan mediaad imanaysaa. Qaybtaasina waa online. Qaybtanna mediaha galaa waxa weeyaan, haddaan si idiisii dul maro, waa projectyo yaryar sida iminka animation iyo wax yarood samaysatay baad bartan ku save garaysanaysaa. Marka Camtasiada dhexdeeda ku dhisan muuqaal kasta ood samaynayso hadhow waa dul saaran kartaa. Waan usoo noqonaynaa kaa, laakiin iminka inaga waxaan imanaynaa media bin. Media binka markaan imaadno, halkan waxaan soo gashanaynaa import maa odhanaynaa. Waxaad tegaysaa meeshay kuu yaaleen faylashaada. Iminka inaga faylashaa kan inoo yaalaan, waan soo furanaynaa. Faylashaa kan inoo yaaleen gebigooda baa inoo select gare, waayo waxaan rabnaa inaan wax badan ku dhisno. Okay, import markay tiraahdo, shaqadii soo import garaynta ayuu gelaya oo uu soo ururinaya, meeshuu keenaya. Marka xoogaa baa laga yaaba inuu qaato. Aan waxaan faylasha faylal badan ah. Okay, wuxuu ku leeyahay Camtasia create Probox media this project. Okay, uma baahnin, soco. Amba quality la yaraada amba quality bataan. Imika inagu waxaan rabnaa, okay, imika inagu waxaan rabnaa project cusub inaan soo furanaa rabnaa. Project waan haysanaa iminka, laakiin waxaan rabnaa inaan muuqaal keeno. Hadda muuqaalkaasaan soo qaadnay, waad soo jiidaysaa, saasaa soo jiidaysaa, toos baad u keenaysaa muuqaalka meesha. Okay, toos baad u keenaysaa. Toos muuqaalka markaad u keenayso, dhowr hab baa loo keenay: inaad soo jiido iyo inaad taa double click, click click inaad taabato, click click inaad taabato. Imika kan oo kale aan ku eegno oo way ka bedeleen versionka, ina click waa laga saaray versionkan. Waxaa kaloo jirta muuqaalka inta aanad gudaha u gelin, inta aanad gudaha u gelin muuqaalka oo yacni aad soo jiidin oonad keenin qaybtan tracka amba qaybta lagu edit garaynayo muuqaalka laftigiisa, saanaad odhan kartaa. Laba click markaad ku dhufato, waxaa laga yaabaa inuu toos kugu soo baxo muuqaalka sii daawato ood sii eegto muxuu qabanayaa, ku saabsan muuqaala imika dhowra kugu jira, waad sii eegi kartaa.
You looking for affordable Shoutcast, Icecast radio hosting? We provide unlimited auto DJ, disk space, and listeners with 3.
Marka double click ku dhufato, double clickta qaybtaas loogu talagalay. I think beriga hore wuxuu ahaan jiray double click marka toos buu iman jiray shaashadda. Okay, muuqaalkii waa inagan keensanay, muuqaalkii waa inaga keensanay, muuqaalkii waynu keensanay. Okay, muuqaalka markaad sidaa u keensato, maxaa track boardkii meesha, maxaa track, qaybta tracka kuu yimi. Qaybta tracka markaad wax rabto inaad wax ku edit garayso, horta halka la raba inaad trackaagu toos u dheeraado, meesha trackgu yaallo, yacni meesha muuqaalku yaallo, inuu saa kuugu dheeraado ood wada aragto, sikimisada yarar inaad aragto iyo inaad isku soo dhaweysato saa u jarto, labada waad samayn kartaa. Waxaad ka maamulaysaa qaybtaas, qaybtaas ayaad ka maamulaysaa. Saa markaan u jiidno muuqaalkii waanu wada aragnaa oo waanu jari karnaa. Okay, haddaba muuqaalka qayb baa inoo dhiman inaan fadhiisino shaashadda meesha uu kasoo muuqanayo muuqaalku. Waa kan muuqaalkan hadda waxa la mooday inuu yar yahay. Waa inaan idhaahnaa fit, waa inaan dooranaa fit. Okay, marka muuqaalkan baa yar. Okay, fit waa inaan idhaahnaa oo waxaan dooranaa, okay, 50 kasii yaryahay. Okay, waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu bilaa quality yahay baa laga yaabaa. Okay, wakaa 200 okaas waa shaashadda waa inay kuusoo leekaataa meesha. Okay, waka muuqaalkii imika waa inaga soo fit garaysanay. Kolba adiga fitkaagu intuu yahay baa lagu fit garaystaa. Waxaynu qaadanaa haddaba amba aynu yara eegi doonaa intaana muuqaalka jarin tooliska meesha yaalla oo dhan baan dul mari doonaa. Marka koowaad, markaad rabto wax inaad soo import garayso, kow, markaad wax rabto inaad soo geshato Camtasia, dhowr meelood baa laga soo geliyaa. Waa midoo waa tii aan tuso inaad toos markuu meeshaan wax kugu jirin import buu kuu soo saaray, waa dooranaysaa. Ta labaad, inaad ishaa yar ee pluska, bartaa pluska, inaad taabato ood ka soo geliso importka, inaad taabato ood ka soo geliso importka, waa taas, inaad import ka soo geliso. Waa ta saddexaad, waa inaad timaado qeybta files.
Qaybta fileska waa inaad timaadood bartan ka eegto import. Okay, waa taas import. Importigaad rabtaa waa maxay? Waa import media amba import caption amba adu amba package. Package waa maxay ahaydeyey? Qayb markaad muuqaalo yar iyo wax yaroo oo imika oo kale dadka sameyn reactionka waa adiga arkay muuqaalo qosala ku dhex jirjira. Muuqaalo qosolka maalin walba ma soo samaystaan oo ma soo kadkaraystaan oo muuqaalka dhexda kagama soo daraan, ma soo jarjaraan, laakiin marka hore as package ahaan bay u diyaarsadaan. Marka package ahaan markay u diyaarsadaan, hadhow quyar packagekooga tagaan, dhag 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 way wada dul saaraan meelahay rabaan, mana ka qaadato culaysna kagama sameeyo. Okay, importka halkan aad ka imanaysaa, saddex baa imika aragtaan sooma? Importiga saddexdaas aynu imika aragnay importka. Okay, waxaan rabaa qeybta tabiska sare iyadana in iga tustuso aan sharaxno. Fileska imika haddaan nimaadno, fileska waxaa ku jira new project, inaad project cusub soo gashato. New project for template, project template ah. Template waa yacni hab editor template ah oo jiray inaad soo gashato, yacni aad mid hore ood samaysato. Waad samaysan kartaa template, hab aad wax u edit garaysato waad samaysan kartaa. Imika oo kale waxaa jira imika iyadoo tripodada sare amba trackiska sare, trackiska tripodka muxuu ahaa maanta la sheegaya, trackiska sare iyadoo kugu jiro loogadaadii uu kugu jiro, maxay ahaydayey, frame iyo wax kugu jiraan, baad mar walba trackyada hoose waxaad gashan kartaa muuqaalka hadda aad rabto inaad jarjarato ayaad gashanaysaa. Saas baa la yidhaha new project for template, waa inaad template saa u diyaarsato kale. Open project waa project. Open projectigu waxa weeyaan inaad project intaad samaysatay save tidhaahday, kadib mar dambaad dabacday inaad wax ka bedesho aad soo kacsatay. Hadda project aad save garaynaysaa ku save garaymaysid oo yacni waa project aanad export ku samayn, laakiin aad save tidhi. Waa imika sida imika Adobe Illustratorka, Photoshopka, anything wax kasta la save garanayo, markaad fileka save karto, fileka wuxuu ku save garaysmayaa oonba uu save garaysmayaa sidii uu ahaa muuqaalka appkaasi dot maxaygu isticmaalo. Imika PNG wax saas soo sawirada qaar ma isticmaalaan, sidaasoo kale isagu isticmaalay. Imika After Effectigu dot wax kaloo isticmaalaa, Premierku nooc kasta loo isticmaalaa, xagga imika Adobe Illustrator uu isticmaalo dot ii. Okay, qaybtana homeska waxa weeyaan waa barta homeka lagaga noqonayo. Tanna waa save, waa markaad rabta inaad save garaysto project. Waa projectka ma export garis, waa save garaysataa project horood save garaysa. Marka haddana odhansan save as. Sidoo kale save the project as template, marka template ahaan save garaysanayso. Qaybta ku xigta waa import, oo markaad rabto inaad wax import. Importka waa sii kala qaybsamo, inaad muuqaal import garayso, inaad soo import garayso muuqaal aad mar dhoweed duubtay inaad soo import garayso, inaad caption soo import garayso. Captionku waa maxaa la yidhaahdaa? I think maxaa odhan karaa caption waxa weeyaan subtitle. Okay, project setting halkan waa inaad projectga settingka ka dejisaa. Iminka kan imika wordkiisu waxaan iyo waxaan buu yahay. Marka framekiisa iminka haddaan saxas nidhaahno, iminka projectkan framekiisu ma saxna. Haddaynu saxas nidhaahno on full HD doorano, full HD markaan doorano aan apply nidhaahno, waayo waa inuu projectkaad dhisayso framekiisu kuu saxan yahay. Ya framekiisu waa inuu kuu saxan yahay oo intaad ku fadhiisanayso apply. Iminka haddaan nidhaahno oo kaa okay, saasaa u dooranaysaa. Maxaa haddaan kusoo noqono, waxaa inoo dhiman tan kale waa sync in inaga nooguma jirto. New record, iminka haddaad rabto inaad samayso new record, inaad samayso recordka dhowr meelood baa laga sameeyaa, oo inaad searchiga ku qorto Camtasia. Camtasia markaad ku qorto aad doorato maxaa ahaydeyey recording, amba aad toos ku qorto, amba toos aad ku qorto recording. Recordingka muxuu kuu soo saarayaa? Iminka 24 kan baa active yaha, laakiin ka kale active kama dhigan. Marka toos ah kana iyadoo app ahaan waa laba app oo isku jira, laakiin 25 ka I think waa laba app oo isku jira, isaguna waa saas oo kale. Marka recording imika markaa rabto inaad samayso, halkan aad ka dooranaysa adigoo project kuu joogo oo project imika edit gareeyey baad haddana oo projectgii save samaystay, laakiin aad rabto inaad project kale haddana aad ka gaadhsiiso duubto waqti kugu socdo, halkan waxaad ku dhufanaysaa recorda. Recordki waa tan oo waa video audio record. Waa inaad samayso video audio record iyo audio inaad duubto keliyaata iyo image inaad duubto. Marka kuwa kale ma rabna inagu video audio tanaad ka duubaysaa. Meel kaloo laga duubaana waa tan Oo wax halkanaad ka duubaysaa, halkanaad ka tiraa new record, oo ma inaad isticmaashay Control R, Control plus R, iyo inaad searchka ku qorto recording appka gaarka ah ee qaybta recordingka qaabilsan inaad ku duubto. Okay, halkaa kaga soo gudub. Waxaan imanaynaa editka. Editka maxaa ku jira? Waa undodii, waad iska garanaysaa intaan redo oo Control Y la isticmaalayo, iyo undo oo Control C la isticmaalayo, iyo cutting oo Control X la isticmaalayo, iyo copy oo Control C la isticmaalayo, oo paste oo la isticmaalayo Control V, duplicate oo la isticmaalayo Control D, iyo delete, iyo add, maxaa la idhahdaa, place hold. I think inay kala tahay. Waa inaad convert garayso splittingkii xaggan. Markaa inta u badan waxaynu uga baahannahayba way iska yarto inaan wax ka yara eegno. Tani waa performancegii. Performancegii aan eegno. Performanceka programka wax markaad ka eegaysaa marka inuu qaadi karo applicationka, inuu systemkaaga si fiican u shaqayn karo. Okay, secondska, partnerska, intan wax muhiima kuma jiraan. Okay, modifyga waa marka animationka iyo behaviorka, waa wax halkan yaalla un. Haddaan ku tuso, waa qaybtaa ka yaalla, waa xagga sare waxa ku jira, waa waxa gebigooduba yaalla qaybtan menuga gudaha ku wada jira ee toos indhahaagu arki karo iminka, sida animationiskan iyo visual effectskan iyo transitioniskan iyunba xaggana modificationka qaarkood ka muuqdaan. Okay, viewga waa inaad hide garayso toolkii amba toolskii, project, show projectii. Waa adigu waa qaybahan ka muuqmuuqanaya, waa qaybahan halkan ka muuqmuuqanaya, waa meeshii laga maamulayay. Qaybahan halkan ka muuqanaya waa qaybtii laga maamulayay. Exportka, tani waa qaybta exportka oo waa sida loo export. Qaybtaasina waa helpidii, iska dhaaf. Okay, hadda waxaan usoo noqonaynaa qaybta editka ee guud. Markaad rabto inaad muuqaal edit garayso, muuqaalku wuxuu u baahan yahay cutting. Okay, wuxuu u baahan yahay cutting, waa inaad isagiyo codka kala saarto u baahan yahay. Okay, markaad rabto inaan cutting sameyno, xitaa waxaa laga sameeyaa muuqaalo screenshot baa laga qaataa oo Camtasia leedahay. Okay, muuqaalkan baan imika nimi, muuqaalkan baan nimi, muuqaalkan baan nimi, cutting baan rabnaa inaan ku sameyno. Okay, play baan dhahaynaa. Muuqaalka u soconaya, waan istaajinaynaa. Halkaad istaajisay baad cut odhanaysaa, automatic buu kugu kala jaray. Okay, qaybtaasina waa qayb gaara, qaybtaasina waa qayb gaara. Okay, qaybtaasina waa qayb gaara, qaybtaasina waa qayb gaara. Okay, cuttingka marka waa calaamadaas isticmaalaysa. Okay, calaamadaas baad isticmaalaysaa cuttingka. Tan ku xigtaana waxa weeyaan, okay, waa frame ba inuu ka qaado wakaa. Like muxuu ku sameeyey? Waa frame, waa frameka. Haddaanu kan iska hide garayno, kani waa maxay? Waa sawir. Okay, waa screenshot sawira. Imika kan hoose wuu naga hide garaysay. Kan imika haddaan hide garayno, uu meeshu ka baxay. Marka waa markaad frameka ahaan baad uga qaas bal imika maxaa ku qoran? Markaad eegto maxaa ku qoran? Add export frame. Marka frame kan aynu ka qaadana waa screenshot ahaan, sawir ahaan waa inaad uga qaado. Waa halkaad joogtay, waa imika halka tagtaba. Haddaan imika halkaa nimaadno, waa isla sawirkiyun, iska delete garayno, waa isla sawirkiyun. Okay, tan halkan waa maxay? Waa copydii. Tanna waa control cutkii, cutkii caadiga ahaa ma waa markaad wax sii qaadanayso oo aad cut ahaan meesha aan rabay inaan oolin. Tani waxa weeyaan waa redodii, tanna waa undodii, waa wixii ku xagaan kusoo sheegaynay weeyaan. Okay, marka imika marka halkaas imika saa wax loo jaro waan ku tusay. Tanna waxaa laga maamulayaa in saa laga yidhaahdo. Okay, tanaa soo hadhay. Tan waa marka preview frameki marka lagu noqonayo. Waa inaad dib u noqotaa, inaad dib u noqotaa. Tanna waa inaad hore u socotaa. Tanna waa inaad ka play garaysaa, waa bartii laga play garaynaya. Okay, tani maxay tahay? Tani waa maxay? Waa preview media. Okay, mediaha bartu ka bilaamo. Imika markaad wax kala jarjarto, bartu ka bilaamo. Imika haddaan ta kale kusoo dhufano, ka kaloo nageynaya oo wuxuu nageeyay labadii cut. Imika labadii cut waa kaas, eg, waa kaa labadii cut. Imika haddaan idhaahno haddana nagee cutka hore, waa kaa cutkii dambuu nageeyey, bartu ka kala go'ay. Imika haddaan muuqaalkan bartan ka kala jarno oon cutting ku samayno, haddaan imika tan ku dhufano, muxuu nageynayaa? Muuqaalka kale bartu ka bilaamaya, kanna muuqaalka kale bartu ka dhamaanaya, kanna muuqaalka kale bartu ka bilaamayo, kanna muuqaalka bartu ka bilaamayo. Okay, bartu ku dhamaaduu nageeyey. Okay, imika intaa waa isla fahnay. Haye, maxaa inoo hadhay haddaba? Maxaa inoo hadhay? Waa trackska amba trackyadan saa loo maamulo. Okay, trackyadan saa loo maamulo, trackyadan saa loo maamulo. Okay, waxaan rabnaa inaan trackska ka shaqeyno. Okay, sug. Okay, trackska saa loo maamulo. Okay, Trackska marka rabto inaad kusoo darto, imika kan oo kale aan rabnaa inaan delete garayno. Okay, markaan nimaadno trackska, marka imika halkaa waxaad imanaysaa qaybtaa trackska, saa u imanaysaa qaybtaa trackska ay saa u imanaysaa qaybta trackska. Marka saa u timaado, track rabto inaad delete garayso baad dooranaysaa. Okay, trackaad rabto inaad delete halkaa, markaa dhinacaas, dhinaca midig baa laga trackyada laga soo saartaa, yacni track inaad kor u baxdo. Okay, kan hide buu naga saaran yahay, hide ka qaad. Kadib isagaan dooranayna, right click baan odhanayna. Right click markaan nimaadno, remove track baan odhanayna, yacni naga saar tracka aan dooranay sare wuu naga baxay. Kan labaadna right click baan odhanaynaa, waa yacni trackiisa dushooda adoo jooga. Waxa weeyaan insert track, waa inaad track geliso. Trackii xageed gelinaysaa? Ma above? Waa above. Iminka haddaan gelino, bartan joogno dusheedu gelinayaa. Okay, delete aan remove nidhaahno. Ma below? Oo iminka haddaan idhaahno insert below, haddaan idhaahno, kaa aan joogno hoostiisuu gelinaya. Okay, iminka kanoo kale baan dooranaa, kaasaan ku tijaabinaa. Ma belowga iyo bartu gelinaya? Below baan odhanayna. Muxuu geliyey? Hoosteena, barti muuqaalku inoo yaallay hoosteenuu geliyey, oo muuqaalkeeni track two baa la siiyey, track two baa la siiyey. Okay, aan iska remove garayno, iska remove garayno. Kana naga remove garee, remove naga garee. Okay, kana remove dheh, remove dheh. Okay, sidoo kale marka xageedka adigoon right click ta isticmaalin, markaad rabto addingku waa ka ugu dhow. Add maxaad odhanaysaa? Plus taasa taabanaysaa, track cusub baa lagu daraya. Tracka cusub waad move garayn kartaa oo laba track waad dhaafin kartaa. Iminka track haddaan idhaahno track move track, wuxuuna odhanaya ma upward mise downward? Marka de hadduu meel hoose yaalo, up baad daawanaysaa, dad kor tanna waa remove. Tani waxa weeye remove all empty tracks. Simple weeyaan taasi. Waxa weeyaan iminka mid trackyo badan baa isku furfurtay, trackyo empty yaabaa meesha ku dhex jira, trackina waxbaad ku edit garaysa. Marka meesha baa cidhiidhi kaa noqotay, trackyada waxaad odhanaysaa madhan oo dhan iga delete gare, kaa delete garaynaya. Okay, tana waa inaad rename ku samayso tracka, oo iminka trackaas iminka haddaan rename ku nidhaahno oo aan iska nidhaahno audio, codka. Okay, waa saas kugu sameynaya. Okay, maxaa kale trackska inoogu dhiman? Inaad tracka off garayno. Okay, track on off garaynay, laakiin meel kalo simple halkan aad ka arkaysa tracka inaad ishaa yar iska xidho oo markaad off garaynta. Haddaad right click rabtana waa halkan oo on baa imika odhanayna. Okay, maxaa kale? Maxaa hadhay? Enable solo track. Enable solo tracku waa inaad enable tidhaahdaa kaad isticmaalaysa maahe kaad adu hadda aad right clickta dhahday maahe, inaad kuwa kale aad solo track tidhaahdo ood enable garayso. Marka disable baan odhanayna imika. Okay, kana imika joogna, inagoo kan joogna waxaan odhanaynaa okay, enable solo track, ii fur hal track. Marka trackyada kale oo dhan isha ayuu xidhayaa oo ma soo muujin. Imika eeg, haddaan ku dhufano kaa baa lagu xidhay imika, laakiin kanaan iska qaadanaa. Waa adigu waa isla kii ahaa inaad iska saarto kuwa kale, laakiin kanigi wuxuu aanu kaa xidh saarayn, isagu ma saaraya. Imika qaar kale oo edit garaysan buu kaa xidhaya, keliya ta ishuu qarinaya. Marka muuqaalkana wax saameyna kuma yeelanayaan. Okay, iminka right click markaan nimaadno, tan waxa weeyaan maximize, minimize. Tan waa magnetic track. Magnetic track maxaa la dhahaa? Magnetic track waa tan oo halkan ay ku taallaa. Haddaad rabto halkan ay ku taallaa, waa taa enable magnetic track. Magnetic track maxay rabtaa? Maxay tartaa? Yacni waxay tarta maanta inaan si fiican anaa idin tusaya. Iminka kaba qaado magnetic track, waan iskaba qaadnay, waa magnetic track. Okay, waa xidhanta, ma arkaysaa? Kaasaan imika delete garaynaya labada muuqaal. Muuqaalka dambe eeg, kaas waa muuqaal tracka, ma aragta trackaas? Kaas waa muuqaal, kaa horena muuqaal. Kiisa dhexaan jaraan delete garaynaya, delete baan taabanaya. Iskuma imanayaan, ma arkaysa? Space baa u dhexeeya. Waa inaad adu si manual ah iskugu keentay noqonaysaa. Okay, control Z aan dhahno. Hadda haddaan magnetic tracka furano oo kaa dhexe delete garayno, toos labada muuqaal way isku yimaadeen. Toos waad arkaysaa, labadii muuqaal way isku yimaadeen. Magnetic track intaasuu taraya. Okay, maxaa ku xiga? Inaad iska xidhi karto maxaa ahaydayey tracka. Imika track haddaan rabna inaan iska xidhno, magnetic tracka hoostiisaan imanana, magnetickaas baan imanana. Hoostiisa maxaa yaalla? Quful yar. Qufulka yar baad ku dhufanaysaa. Trackaad xidhay wax edit ah oo saameyn ah Kuma imanayso. Imika muuqaalkii waad jarjartay, waad qurxisay, waad nidaamisay, waad dhigatay, si fiican baad dhigatay. Trackyo ka sarreeyaad rabtaa imika inoo kale inaad qoraala saarto, subtitle saarto, logo saarto, animation kale oo yaroo dhaqaaqayo, imika sidoo kale subscribe saaroo kale iyo inaad saarto baad ugu tala gashay. Kuwaas markaad meesha dhiganayso, isaga waad xidhanaysaa si aanu u gaadhin inaad dee gacanta mouseka marka isticmaalayso. Waxa laga yaabaa inaad trackga hoose gacanta kaa gaadho adigo wax delete garayn, select kuwa saarmo, kaa delete garaysmo. Okay, iminka qaybta trackga iyo wixii ku saabsan waan isla fahanay. Okay, qaybta trackga waan isla fahanay oo qaybtan editka loogu talagalay waan isla fahanay, iyo qaybta uu muuqaal ka soo miiqan waan isla fahanay. Okay, qaybta muuqaalka wax yar inooga dhiman yihin. Okay, muuqaalka markuu sidan oo kale iminka yahay, saas oo kale iminka marka select u tiraahdo, waxa kuu dooran editka. Okay, tan iminka ku xigta haddaan dooranno, waa maxay tan ku xigta? Tan ku xigta waa corner pin mode. Maxay qabataa? Waa markaad rabto inaad dhinac u dudo. Iminka muuqaalka oo kale waxaad rabtaa inaad meel geliso, iminka laptop yar oo kale iyo waxbaad gelinaysaa, meel baad gelinaysaa, inaad sideeda u geliso weeyaan. Ta ku xigtaana waa gacantii. Gacanta maxay taraysaa? Inaad muuqaalka dhaqdhaqaajiso, muuqaalka yacni sawirka yaalla qaybta editka inaad dhaqdhaqaajiso, inaad qaybta editka dhaqdhaqaajiso. Okay, tani waa maxay? Waa cropping, waa cropping. Muuqaalkana waxaa ku jira xaggaas saro kale oo wax yar baa kaga jiro, amba looga yar, amba wax yaroo noqon, laakiin maaha, amba wax yaroo mugdiya xagga kaa soo raacay, amba wax yaroo kalaa kaa soo raacay. Sidee la dhahaa? Saan yidhaahdaa, waxaad odhanaysaa qoyar baad xaggaa kasoo durkinaysaa. Okay, waa cropping caadiya. Okay, iminoo kale markaad macalaa rabto inaad samayso waxa la idhaahdo cinematic, muuqaalkan korna madow ka, hoosna madow ka, san waad ku samayn kartaa. Imika ma arkaysaa muuqaalkii waa madow baad arkaysaa. Okay, oo waa cinematic buu noqonaya adoo muuqaalkii waxba ka lumin. Okay, xaq qaybtan waa isla fahnay. Iminka maxaa inoo hadhay? Qaybtan baa inoo hadhay. Okay, halkan maxaa gala? Favoriteskaga, waxaad favoriteska saabatay. Iminka wax favorite haddaan saarno, meesha ku eegno, iminka tan oo kale baa nimi, halka xidigta yar ee saraad ku dhufanaysaa. Okay, kan ka helaynaa favorites, halkan aan ka helaynaa. Okay, tanna waa qaybtii mediaha laga maamulayay. Okay, anomatiska. Okay, annotationka iminka haddaan nimaadno, annotationku waxyaabo badan baa ku jira. Waxaa ka mid ah qoraallo pop upska, iminka sida kan oo kale, iminka sida kan oo kale. Saa haddaad soo jiitaa, kan aan dul keeno, waa kan oo kale, sida kan oo kale. Okay, aan yarayno, sida kan oo kale. Wax qaldan baa dooran sho, waxay dooran croppingka. Okay, sida kan oo kale, sida kan oo kale aynoo dooran. Saasaan odhanana, mouseka saa ugu yaraynanaa. Waa ina mouseka laba dhinac saas kaga keenta, gacanta midna midig ka keenta, midna bidix ka keenta. Okay, sida kan oo kale. Okay, selection ka qaad kan oo kale, bartana dhexdaas ku dhufansa, qoraalka waxaad rabto ku qoranaysaa, Garaad Kaabe, Garaad Kaabe ka, Garaad Kaabe waa kaas. Okay, kanna waa la mid, kawana waa la mid, oo waxa loogu talagalay inaa wax lagu qorqorto. Laakiin iminka kan oo kale, iminka haddaan rabno inaan wax ka bedelno, waxa inaan ka bedelno halkan propertieskaasaan taabananaa. Propertieskaas maxaa laga maamulaa? Waxyaabaad kusoo dul darto baa laga maamulaa. Iminka propertieska bartaa markaan iminka nimaadno, fontska halkan aan ka bedeli karnaa, fontska halkan aan ka bedeli karnaa. Farteen rabnaa, fartuu noqonayaa taasoo kale ka dhig. Okay, fartuu isbedeleysaa. Ma regular baan ka dhigna mise bold? Bold ka dhig. Okay, colorku noqonayo, stroke u qaadanayo, halkan aad ka maamulaysaa, centerka mise dhinaca mise dhexda halku noqonayo, waa barti textka laga maamulayay. Kanna waxaad ka maamulaysaa annotationkaad ka maamulaysaa. Annotationka nooceed ka dhiganaysaa? Ma noocan aan ka dhigtaa, ma noocan aan ka dhigtaa, ma triangle baan ka dhigaa? Maxaad rabtaa inaad ka dhigto? Kanna waa templatekisku noocu noqonaya, haddii template kugu jiraan barta kasoo darsanayso, colorku noqonaya, annotationkaaga backgroundkiisa, qaybtaas oo dhan baa laga maamulaya. Okay, tan isaga tuur, waan garanay. Ka ku xiga waa maxay? Waa arrows, waa fallaadho, waa fallaadho. Okay, fallaadhaan imika eegno, fallaadhaas oo kale aan eegno. Okay, waa kaa, waa fallaadh. Okay, waa fallaadh. Imika oo kale fallaadh weeyaan tani. Tani maxay ahayd? Tan kalena waa fallaadh oo iminka fallaadhaas oo kale. Adigu I think haddaad rabto meel inaad wax tilmaamto, fallaadhaas aad isticmaalaysaa, waa fallaadho. Okay, qaybtaasna waa iska basic intani. Aye, ta ku xigta waa maxay? Kuwa ku xiga waa maxay? Waa shapeski.
Oo sheebiyo aad isticmaalayso. Okay, ka ku xiga waa maxay? Kan ku xiga waa blurski, waa blurki, waa barta ugu muhiimsan muuqaala markaad blur garaynayso. Okay, kan oo kale imika soo qaadanana, muuqaalkaasaan dul saaraynaa, blurki toos buu blur garaynaysa. Sidee uga yareeya blurka? Kanaad soo yaraynaysa, boqolkiiba waxbaad ka soo yaraynaysaa, waa marka rabta. Laakiin blurkan meeshaad rabtaad saaran kartaa. Okay, meeshaad rabto waad saaran rabtaa. Imika halkaasaan rabaa, halkaad u rabtaad saaranaysa. Marka halkaad u rabtay waad saaranaysaa. Marka blurradu way kala duwan yihiin. Kan oo kale, kan oo kale, imika kan oo kale waynu aragnaa, kan oo kale imika. Okay, kan oo kale. Okay, densitygiisa aan weyneyno, ka aan kana densitygiisa badino. Kan uu ka duwan yahay kii hore, kani kii hore uu ka duwan yahay oo isagu blur saasa maaha. Okay, kan oo kale imika doorananaa, kan oo kale aan doorananaa. Okay, kan waa blur color haddaad rabto inaad geliso. Iminka haddaan rabno madow baan dul saaraynaa, madow baan dul saaraynaa. Okay, waad yaraynaysaa, waa inaad yara harhar oo kale u samayso noqonaya. Kani waa highlighting. Okay, kan oo kale waa blur caadi ah, kani shucaac buu ku furayaa, waad yarayn kartaa, waad yarayn kartaa, waad yarayn kartaa. Oo imikoo kale haddaan halkan keenno, halkan haddaan keenno, kadibna aan yarayno, meeshaad rabtaad saari kartaa, meeshaad rabto baad saari kartaa. Okay, dad rabto halkaasaad saaraysa, kadibna saasuu saarnaanaya. Okay, laakiin blurka ugu fiican waa kaas aan laga garanayn. Maxaa kani waxa weeyaan waa bahashii oo kale. Imika meel wax markaad calaamadsa san oo kale aad odhanaysaa, san oo kale aad dhahaysa. Marka okay, imika oo kale kan waa animation bay markaa leedahay, kuwani animation bay leedahay. Imika oo kale halkan aan keenaynaa, waa kaas muuqaalka bartana saarnay, waa inaan soo yaraynaa, cropping baan ku samaysanaa. Meeshaad rabtay baad leekaysiisanaysaa, meeshaad rabtay, meeshaad rabtay baad leekaysiisanaysaa. Okay, meeshaad rabto baad leekaysiisanaysaa, waa inaad leekaysiisataa meeshaad rabto. Imika kale baaskiilkaasaan rabnaa inaan inoo ku muujino, kadib waan soo celinaa. Eeg bartaa baaskiilka saas noo iyadoo zero iyadoo waxaas oo dhan ba waad isticmaalaysaa. Markaa oo inuu ku tuso meesha aad rabto inaad shaqada lagu qabto. Okay, kanna waa keyboard ahaan oo markaad imika oo kale kan black intaa shada sideed wax lagu kan cashar lagu daro. Imika kale meel baan marayna, waxaan ku yidhi qoraalkii anoo hadal haya baan yidhi waxaad isticmaalaysaa Control plus A. Okay, waa kan Control plus A baad isticmaalaysaa, automatic halkan baad qoraalka gashanaysaa. Control maxay, control maxay, halkanaad gashanaysaa keyska, ma control hebel ba, ma control hebel ba, automatic. Imika inagu maxaan gelinaa? Control. Okay, control plus, haye, control plus, control, haye, control taabo. Maxaa lagu plus garaynayaa? V, control. Okay, control. Marka imika wixii aad rabtay inaad doorato bartaa soo gelinaysaa. Okay, oo imika oo kale cashar baad sharaxaysaa, control plus maxay baad lahayd, maxay kalaa lahayd, wax saasaad lahayd, wixii baa kan soo gelaya. Okay, markaan ka nimaadno annotation ka, markaan nimaadno tani waa maxay? Virtual effects. Virtual effects waa maxay? Waa kuwan, waa basic, waa filterskii ee virtual effects kan nimaadno. Okay, haddaba waxaan rabnaa muuqaalka saarista iyo waxaas. Okay, imika oo kale muuqaal inagee mediaha waxaan soo qaadanaa muuqaalkan oo kale aan soo qaadananaa, muuqaalkan oo kale baan soo qaadananaa, muuqaalkan aan soo qaadanay. Okay, kan naga dhaligar. Muuqaalkan aan soo qaadanay waxaan noo dhignaa qaybtan track wax yar baa nooga dhignaa. Sidee looga tuuraa codka? Imika muuqaalkaasaad joogtaa, halkaan imanaysaa restore my silence. Silencega waa markaad codka iska silent garaynayso oo muuqaalku sidiisa codka silent saaraysa, wuu silent garaysay. Okay, tanna waa restore, waa inuu restore garay, ma garanaysa?
Auto DJ.
Okay, tanna oo imika, okay, fitkeedii ku celi, tan muuqaalka fitkiisi ku celi.
Okay, waa inaad muuqaalka meesha toos u leekeysiisataa, toos u leekeysiiso ilaa inta la rabo in lagu edit kara waa intaas. Okay, iminka muuqaalka haddaan rabno inaan codka iyo videoha kala saarno, maxaan rabnaa? Okay, separate audio and video. Okay, toos kala saaraya. Codkii kor buu mariyey oo codkuu qaatay oo codka waa kaa sarreeya, kanna waa kan. Okay, saa inoogu kala saarnaado. Waxyaaba badan baan rabnaa ku samayno. Visual effectskana kan waa maxay? Waa background remove. Background remove kaas, I think background remove ka kan bal kusii daa siduu u shaqeeya background remove inuu aragno. Okay, backgroundkii uu saaray. Iminka muuqaalka
You're looking for affordable Shoutcast, Icecast radio host
Background remove waa kaas, control Z dheh. Kani waa maxay? Kana maxaa loogu talagalay? Blinking mode. Muxuu sameyn rabaa? Aynu aragno in yar kadib waad arkaysaa wuxuu sameynayo. Okay, muxuu sameyn rabaa? Inoo soo fresh. Blinking mode muxuu qabanaya? Waa inaad hagan colors ku dardarto iyo waxaas iyo weeyaan. Iska dhaaf, kan looma baahna, kan looma baahna, inaga saar, kan looma baahna, inaga saar. Kan waa blurki, waa blur region. Waa inaad blur garayso meeshaad rabto. Okay, muuqaalka dul keenaysa waa kaa. Halkeen rabaa inaad blur garay? Kuwii hore blurro gaar loo qaadqaadi, laakiin kuwan waa blur aad muuqaalka laftigiisa bartankiisa caadiga baad dhex dhigaysaa kan. Okay, muuqaalka bartankiisa dhex dhigaysaa kan. Okay, kana waa blur naga noqon. Kana waa border, waa border oo kale. Iminka markaa u samayso waa border kani. Okay, kani waa border markaas, kana waa border. Kan waa clip speed, laba clipka ina speedkiisa dallacdo. Imikoo kale kana iminka haddaan kusoo darno aan saan idhaahno, clip speedka waa kan. Inteen speedka ka dhignaa? Okay, clip speedkii soo qabo, kusii daa. Okay, kusii daa. Okay, muu qaadan miya? Tusaa waa ka ku dhufo. Clip speedka waa kan. Intuu noqonaya? Durationka imisuu noqonaya? Eeg, eeg, durationka intuu noqonaya. Haddaad doonto halkanaad ka maamuli kartaa, saasaa odhanaysa, halkanaad ka maamuli kartaa. Okay, durationka imisuu noqonaya? Secondska imisuu noqonaya? Muuqaalka waad arkaysaa.
We provide unlimited auto DJ.
Waa inaan minuteska xagan dheereynaa, speedka waa inaan xagan ka kordhinaa. Okay, speedka waa inaan xagan ka kordhinaa. Muuqaalkayna keen haddaba, xagan nagu soo celi.
You're looking for affordable Shoutcast, Icecast radio hosting?
Marka tan aan kasoo noqono, kana qaybtana waa speedskii, qaybtana waa speedkii. Okay, qaybtana waa speedkii. Tanna waa colorizing, color tips, region. Kuwan iska muhiim ma aha, adu haddaad rabto waad sii barbaran kartaa. Okay, tani waa remove color, waa markaan rabno inaan color saarno oo kale. Colorkan oo kale aan rabno inaan kana saarno. Okay, remove color. Okay, automatic inuu saaro bay ahayd, laakiin inagaa doorana remove color. Kaale hakan. Okay, colorkee? Colorkaas halkan aad ka dooranayso colorkaad saarayso. Okay, anu colorkaas rabaa inaan kana saaro, kaa u saaray. Marka waa ina eyedropka waa ishaad soo furanayso colorkaad saarayso. Okay, ima kanaa rabnaa imika inaan saarno, kanaa rabnaa, soo furo, eyedropka dooro, kadib kan automatic buu uga saaraya meesha. Marka waa remove-kiyo remove backgroundka automatic ahaa iyo kuwa aad manual uga jarayso. Okay, transitionska imika haddaan nimaadno, transitionska imika haddaan nimaadno, muuqaalka naga transitionska imika markaan nimaadno, kan oo kale control Z, control Z, control Z. Okay, muuqaalka inoo kala jar, cut inoogu samee. Transitionska imika markaan nimaadno, halkan transitionkaad jeceshahay baad dooranaysaa. Doonto halkan all baad ka dooranaysaa, halkan all baad ka dooranaysaa, gebigoogaba all baad ka dooranaysaa kaad rabto. Ma noocaan aad rabaa, ma mid bluraan rabaa, ma mid saan rabaa? Imika kaasoo kale imika haddaan soo qaadano oon bartaa kusii dayno, transitionku suu noqonaya, eeg suu noqonayaan aragno.
Radio hosting?
Okay,
We provide unlimited auto DJ.
Marka transitionskina waa tan. Okay, tani waa animation, waa animation. Waa inaad zoom soo tidhaahdo, Tani waa iyadoo zoomina. Okay, halkeen rabnaa inaan zooming ku sameyno? Okay, bartaasaan nidhi, waynu bartaa ka tagaa. Okay, muuqaalkii bartaa markuu marayo
Provide unlimited auto DJ, disk space,
soo socdo, zoom out buu sameynaya. Okay, kanna waxa weeyaan scale fit. Okay, kanna soo fit garee, waa imika saama yahay. Haddana wuu soo Animationskan kalena waa kuwan oo adigaa dooranay siduu animation gareynayo.
disk space, and list
Haddaad rabto customize baad samaysan kartaa, aad rabto baad samaysanaysaa adigoo maamulaya. Okay, cashirka ma raba inaan aad ugu faahfaahino oo aan ugu fogaano, maadaama rabo muuqaalku inuu noqdo muuqaal dheer oo gebi ahaan aan one by one idii tuso. Okay, marka iminka animationski kan iminka maxaan dooranay? Animationska markaan dooranay, kan waa zoom in iyo zoom out. Marka ka haddaad taabato wuxuu sameynayaa saan uu sameynaya. Okay, iminka haddaan kaa ku dhufano, muuqaalkii xaggaas u geeyey. Marka muuqaalkii nidha xaggan keenno, aan daars nidhaahno, wuu zoom out buu sameeyey.
and listeners with 320 bit rates at
Okay, kana haddaan ku dhufano wuxuu sameynayaa zoom in. Marka zoom in buu sameynaya kana. Okay, inuu soo dhaweeyo.
rates at
Marka muuqaalka xitaa halkaad rabto waad geysan kartaa, oo baalka waad jiidi kartaa ilaa intuu joogayo waad jiidi kartaa. Kuwanna waxa weeyaan haddaan imika kan ku dhufano, kan haddaan ku dhufano, saa ugu sii dayno. Okay, muxuu yahay? Siduu yahay ina tusaya marka.
$10 per month. Visit W
Okay, imika maxaan isla soo qaadanay? Ina backgroundka laga saaro, transitionska, animationska. Okay, kuwan behaviorska maxaa loo isticmaala? Behaviorskan qoraalka loo isticmaala, behaviors qoraalka loo isticmaalaa, wixii qoraal ah baa loo isticmaalaa behaviorskan. Behaviorskan maxaa loo isticmaalaa? Wixii keliyaata ah qoraal baa loo isticmaalaa. Keliyaata qoraal markaad rabto ayaad u isticmaalaysaa. Okay, qoraal baa loo isticmaalaa behaviorskan. Oo imika oo kale, imika haddaan rabno inaan text kusoo darno, text caadiya. Okay, text halkeed kaga soo darsan kartaa? Text halkeed kaga soo darsan kartaa? Markaad timaado halkan timaado baad qaybta u horeysa dooranaysaa. Okay, oo markaad timaado annotationka markaad timaado oo halka qoraalka laga soo darsado. Okay, qoraal caadiya kaasaan dooranana. Okay, halkan inoo keen qoraalkii caadiga ah. Okay, waxaan ku qoranaa Garaad Kaabe. Okay, qoraalkan baan rabaa imika inaan annotation ku sameeyo. Okay, inaan behaviors u sameeyo. Waa kan, eeg, qoraalka kusii daa, qoraalka soo noqonaya.
month. Visit W
Okay, saas soo galay. Haddaan tan kale kusii daayo, siduu kusoo geli doonaa qoraalku?
Month. Visit ww
Okay, arkaysaa qoraalka saad rabto baad ka dhigan kartaa. Waxaa loogu talagalay behaviorska qoraalka. Okay, kan waa maxay? Kan waxaa lagu isticmaala dadka casharada sameeyo inuu mousku bartuu marmarayo iyo halku shaqadu marayso inuu tuso. Oo kaale imika kan oo kale mouse inagu ma isticmaalayno, laakiin mouseka loogu talagalay. Kan waa markaad isticmaalayso left click, kana waa right click. Haddaad right click tidhaahdo iyo haddii left click tidhaahdo, kuwanaad dooratay baa hadhow markaad muuqaal kusii duldayso toos u qaadanaya. Okay, wax marka waxba uma baahnin. Tanna waa audio effect. Audio effectiga hadda baan kaalayno. Audio effectigu imika codkan oo kale marka rabno, imika kan waa cod, codkaasaan rabnaa inaan habayno. Okay, codkaas marka rabna inaan habayno, waxaan rabnaa inaan bartan kaalayno. Kani waa audio, qaybtan waxa weeyaan noise reduction. Imika haddaan saan kusoo jiidno, codkii wuu yaraynaya, codkii wuu yaraynaya. Okay, kan waxa weeyaan audio compressor, inuu codka isku dheeli tiro, uu compressor ku sameeyo. Kan waa speedkii, waa codka markaad rabto inaad speed ku furto oo codkii imika oo kale amba aad slow yaro geliso amba speed ku furto. Kanna waa inuu isku dheeli tiro, waa impression, waa inuu si dheeli tiran u sameeyo. Waa arkaysaa imika dheeli tiran. Kan waa inuu xagga hore codka kasoo gaabiyo, kana xagga dambe kasoo gaabiyo weeyaan. Okay, appkii inta martii aan idin yidhi wax macluumaada kama hayo, waa kan oo imika edit audiation haddaan idhaahno, wuxuu noo soo kicinayaa app kale. Markaa appka kale in lasoo dejiyay noqonaysaa. Kana image labadaba waa app kale u baahan, external app weeyaan ay kusoo dareen update-ka dambe. Okay, marka iminka maxaan baranay? Sida codka loogu sameeyo barta la dooranayo marka la rabo noise reductionka iyo waxaasba. Okay, haddaad rabto iminka oo kale more time haddaan taabano, maxaa ku jira? Waa voice narration. Voice narration imika haddaan ku dhufano, waa marka rabto inaad cod ku darto oo kale. Halka imika haddaan ku dhufano, waa marka rabto inaad cod kale ku darto oo kale weeyaan. Marka voice narration baa la idhaahdaa, waa marka rabto inaad cod kale ku darto. Ma rabna waa inagu odhanana delete naga dheh, codkan ku darna ma rabnaa odhanana.
Okay, halkan more haddaan sii eegna, tanna waa captionka, kana waa kii captionka lagaga daray, waa captionku noocuu noqonay. Captionkaaga saasaan u doortay. Okay, noogu dar saan dheh. Okay, enable dheh. Okay, marka captionka maxaan gelinaa? Auto generation. Marka hore captionka soo generate, view edit kusoo samee. Hawl buu u baahan yahay oo captionka in laga soo shaqaysiiyo. Marka hore captionka kan laga daraya. Captionka rabnay inaan ku darno waa maxay? Muuqaalka u horeeya halkan aan ku qoraynaa Maxamed Nuur Cabdi Faalax Geedi Warfaa. Haye, muuqaalkan halkan aad ka bilay garaynaysaa. Markaa eeg, halkan aad Intaad caption ku sameynayso.
$10 per month. Visit www.
Okay, then waxaan odhanaynaa
$10 amwebsoft.com.
Okay, imika muuqaalka
amwebsoft.com. amwebsoft.com.
Muuqaalka haddaynu iminka rabno inaan kusoo noqono, intan nimaadno, in media nimaadno, captionkii waanu ku darnay. Okay, iminka haddaad u fiirsato, kaasi waa auto caption buu isku daray.
We provide unlimited auto DJ, disk space, and listeners with 320 bit rates at just $10 per month.
Isaga auto caption isku daray, laakiin barteena waan Okay. Cha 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 cha.
Visit www.
Ay ku dul qorantahay. Okay, iminka intaa waa isla aragnay. Haddaba meel in yar oo inta ugu muhiimsan qof kasta oo raba inuu projectyo ku samaysto, projectyaas amba youtuber ahaado amba tiktoker ahaado, loogadaada animationeer haddii kugu jiro oo ah imika inaad outro oo kale aad leedahay, outro uu kaga baxo muuqaalku xagga dambe rabta inaad kaga darto, laakiin mar kasta aanad u baahnayn inaad automatic usoo gashato meesha, mar kasta aanad u baahnayn inaad automatic usoo gashato, ood mar kasta aanad u baahnayn inaad automatic usoo gashato. Okay, aan horta waxaan iska remove karayno. Inaad mar kastaba automatic usoo gashato aanad rabin, oo maxaa ahaydayay shaqadii aad hal mar qabsatay kadib mar walba uu kugu jira meesha, mar walba uu kugu jira meesha. Okay, iminka innaga waxaan imanaa mediahan imanaynaa, waxaan iska soo qaadanaa muuqaal caadi aan iska soo qaadanaa. Halka inoo soo dhig muuqaalka, waa kan, inoo soo dhig muuqaalkan, halka inoo soo dhig. Waxay rabnaa maxaan kuu sheegayay ee hadda lahaa, imikoo kale loogaad samaysatay amba subscribe dhabaad tidhi amba followna soo dhahda TikTok time muuqaalada ku samaysanayso. Waxaad rabtaa mar kasta ood Camtasia soo gasho ood projectkaaga isku habaysato, inta aanad project export garin waxyaabaha rareeraad ku darsanayso, imka loogadii kaloo saroo kale ku darayso, amba maxay ahayday ay qoraal yar watermark ood leeda ku darayso, amba maxay ahayday outro aad ku darayso, see u samaystaa? Marka hore waa inaad samaysato oo diyaarsato, hadhowna meesha gashata. Okay, iminka inaga waxaan soo qaadanaynaa, ku halkana. Okay, kime YouTube like subscribe kanaan soo qaadanaynaa. Okay, waa kan. Okay, kaas meel baan ku goynaynaa, dhag dhag dhag. Okay, bartaas kaa noqday. Marka uu noqday ka gaabiyey, maxaa ka qaldan? Okay, marka uu noqday inaga jar muuqaalka, bartaas cutting ka samee. Okay, inagu maxay rabnaa? Kanaan rabnaa. Okay, kan control D dheh, noo duplicate kare. Okay, control V. Okay, me xaguu galay? Hoos buu galay, so hoos buu galay. Marka markaad rabto inaanu track kale kaaga sameyn, waa inaad trackyada kale oo kuu dhow oo dhan waa inaad xidhaa. Online tracka waa inuu ku shaqeeya. Hadday trackyada kale kuu dhow, trackgaas unbuu joogaya. Okay, iminka inagu waxaan rabnaa muuqaalkan, kanna copy dheh, control V dheh, oo xaggaa tegay, bartan dhig. Okay, inagu kaan rabnaa waa kan haddaba muuqaalkan. Okay, kan maxaan rabnaa haddaba? Nagee ka sare wayna horta ka saarnaa backgroundka. Backgroundka maxaan kaga saari jirnay? Backgroundka maxaan kaga saari jirnay? Okay, bartee laga saari jiray green screenka amba waxaashaas. Waxaan imanaynaa, okay, waxaan imanaynaa visual effects kan imanaynaa. Okay, tanaan doorananaa, remove, waan soo jiidanaa. Maxaan kusii deynaynaa? Kaan rabno, kaa saraan rabnaa inagu, kan hoose ma rabno. Na visual ku sameyno, automatic buu uga saaray. Okay, haddaba kanaan qabanaa, right click baan odhanaynaa, Right click markaan idhaahno, maxaa xaggeen geenaynaa? Meeshaan geenayno waan rabnaa. Okay, right click markaan idhaahno, meel baa la rabnaa inaan geyno. Meesha aynu geenayna waa xaggee? Okay, halkanaad ka baadhaysaa. Okay, halkanaad ka baadhaysaa extending frame. I think inaan meelahan hayn baan. Ha, okay, waa kaa anaa ku haya. Add to the library, add to the library baan odhanaa. Add to the library waa kaas, waa Control Shift plus A, add to the library. Maxaynu la baxnaa? Okay, subscribe, sub baan ku qoraynaa. Okay, waa kaa. Okay baan dhahaynaa. Waa kaa inoo programmiyey. Okay, kan baan iska delete garaynaynaa. Haddaba xaggeenu ka soo eeganaa? Waa kan. Iminka waxaan rabnaa inaan soo saarano kii baan rabnaa inaan soo saarno. Iminka ma hayno, maaraysaa? Media waan ka tegaynaa, qaybtanna waan ka tegaynaa, qaybtan baan tegaynaa. Okay, waa kaa add library-gii. Halkan maxay noogu jira? Sub. Waa soo qaadanaa, halkan aan keenaynaa. Okay, toos waa kaa, toos waa kaa. Haye, waad ka yaraysan kartaa. Waa kan, waad yaraysan kartaa, ood barta rabtaad iska saaran kartaa. Waa kaas, dhinacaas kale inoo saar muuqaalkii. Waa kaa, iminka daawo. Okay, halkaa soo baxayaa bilaa werwer la'aan oo bilaa buuq la'aan. Marka waa qeybta ugu muhiimsan ee Camtasia ku caan tahay baa anugu aan arkay, oo marka dadka muuqaalada inta badan wax duubay, wax edit garay, barta aadka u isticmaalaan weeyaan. Okay, muuqaal baan rabnaa inaan export garayno. Export inaan sameynaan rabnaa. Imisaan meelood baan ka export garayn karnaa? Kow, inaad bartaa doorato oo exportka caadiga ah aad doorato oo local tiraahdo, amba YouTube-ka aad ku upload garayso. Taas waa export halkan. Ta kalena waa tan oo export inaad tidhaahdo, export inaad tidhaahdo, halkan taabato export. Okay, oo doorato for project. Okay, oo inaad bartan isagoo sibxaana aad ku sii daysato. Okay, kan laakiin export caadi aan odhanaynaa, local export baan odhanaynaa. Local export markaan idhaahno, maxaan rabnaa? MP4. Okay, MP4 kan rabno waa kan, MP4. Okay, kadibna magacaan rabna baanu bixinaynaa. Magacaan rabno tijaabaan ku qoraynaa, tijaabo. Okay, halkan sitka advanced dooro. Advanced kan waxaad ka maamuli doontaa demonstrationka iyo inhorolka iyo wuxuu noqon doono baad ka maamulaysa, yacni noocu noqon doono muuqaalkaagu qualitygiisa. Okay, quality bartaan aan ka sixi karnaa. Imika haddaan 60% weeyaan, haddaan saa u jiidno, haddaan arrowga saa u jiidno, waa 170% quality. Export haddaan imika idhaahno, haye, export, qaybtii exportku inoo soo saarayaa. Waa kan, qaybtii exportka ayuu noo soo saaray, laakiin inagu waxaan rabnaa cancel baa odhanana, waxba ha naga export gareen, nagu soo celi meesheeda muuqaalka. Waa ka export, waa ka exportka. Waan ku tusay. Maxaan mar hore ku dhahay? Waxaan ku tusi doonaa saa muuqaalka loo duubo, recording loo sameeyo ayaan dhahay, sidee loo sameeyo recording iyo sida open project loo soo sameeyo. Project hore oo sameeyinka project maanta la soo kamayn shaqeynin, project intaan save garan haddana sin dib usoo furnaa waan rabnaa. Okay, waxaan odhanaynaa Control S, project baan save garaysanaa. Iminka project muxuu Camtasia maxay ku save garaysaa? TSC project bay ku save garaysaa, TSC project bay ku samaysaa. Waxaan odhanaynaa tijaabo, tijaabo. Okay, tijaabo baan dhahaynaa, save weeyaan. Projectigan iminkaas wuu inoo save garaysmay oo waa qeybta export kuma isma. Waa kaa projectgeena, waa kaas uu save garaysmay. Okay baan dhahaynaa. Kan maxaan ku sameynaa? Iska delete garee. Isagoo saa imika inooga delete garaysan, project hore oon diyaarsan ka shaqeeyo oo intaan habaysta iskaga tegay, sideen haddana dib ugu habeeya? Okay, waxaan imanaynaa halkan, halkan aan imanaynaa, qaybtaan imanaynaa. Haddaan rabno bartan fileskaan tegaynaa, open project baan odhanaa, open project amba recently project. Imika maxaa recently project? Waa kan tijaabo. Laakiin adigu haddaad rabto inaad recently project adigoon tegin, open waa kan toos. Muxuu ahaa projectigan? Tijaabo. Toos buu inoogu soo furaya, waa kaa. Okay, na geli folderkii, toos bartaa waynu kasoo akhriyaa. Yes dheh. Mina wax ka bedeshaa rabtaa? Nakeen dheh. Aye, muxuu leeyahay? Loading, wuu soo load garaynaya, yacni wuu soo load garaynaya. Waa kan projectgii wuu soo load gareeyey. Okay, projectgii wuu soo load gareeyey. Projectka maxaa inoogu jiray? Waa kaa. Maxaa inoogu jiray? Awahe, waa kan projectgii.
Anaa markii dhowto laga saaray meesha inta mar isagoo save garaynta wada, laakiin project bartan aad magacii aad save garaysatay iyo wixii aad ku dhex save garaysatay sideedii wuu kugu soo celinaya. Okay, waxaan rabnaa hadda inaan video recording samayno. Imise hab baa loo video garan karaa? Adigoo projectkii kuu furan iyo shaqadii haysta, halkanaad video recording ka furan kartaa. Waxaad dooran kartaa video recording, video to audio recording. Imika kani waxa weeyaan video audio to recording, waa inuu imika soo akhristaa. Okay, awahe, soo boodde, soo boodde adeer, soo bood. Waa kan. Okay, imika aniga bartan waxaa iga muuqda. Okay, halkan waa screenkii. Inta screen inaad rabto bartan aad kaga darsan kartaa uu kuu qabanayo. Halkan waa screenkaagu intuu framekiisu noqonayo wixiisa oo screenka. Imika haddaan rabno screenkeena, imika haddaan rabno intaan rabnaan ka dhigana kan imika waa screen one, full screenna haddaan idhaahno waa kan. Haddaba imika haddaan rabno inaan meel doorano amba meel aan doorano, okay, waa kan. Imika intaan ma arkaan calaamadaas, ma aragtaan? Okay, imika mid caadiya nooga gee, SD ka dhig. Okay, cabirkaan rabnaa waa kaa, waa full. Okay, halkanaad ka bedelaysaa marka framekaaga haddaad rabto large, waa kan. Halkanaad ka bedbedelaysaa, halkanaad ka bedbedelaysaa, laakiin iska inagu screen one noo dooro. Halkan waa kamaradii, ima kamaradii barta ka maamulaysa. Inaga kamaradu waa taa, waa shidantay, laakiin aniga waxba igaga dhigan. Halkan waa microphoneka isticmaalaysa aad ka bedelaysa. Iminka microphone haddaad ku isticmaalayso ood rabto inuu codka microphoneka keliya ka qaado, qaybtaas waa inay ku furnaata. Kan waa inaad ka xidhaa, waa system audio, waa inaa computerka shaqadiisa iyo wixiisa iska xidha weeyaan. Iminka aniga halkan iminka fiiri hareerta, iminka haddaan tago maxaa waa kan, waa kaa, waxa weeyaan waa framekii. Marka start baad odhanaysaa, saas ku record garaysmaya. Start baad dhahaysaa, saas ku record garaysmaya. Okay, maxaa kale hab kaloo loo meel kaloo laga duubi kara waa tee inaan bartan toos u doorano record, saa markaan ku dhufano recordka inoo soo furo weeyaan. Eeg, fiiri, imika waa toos, waa inuu haddana recordka usoo furo. Markaan ku dhufanaa haddana eeg, labadaa hab baad ku record garayn kartaa. Exportkana waa ina tusay. Marka casharka haddii aad waxba ka fahmi weydo oo aad fahamku kugu yara adkaado, wixii su-aal ah amba wixii maxay ahaydeyey caawimo ah, waxaad nagala soo xiriiri kartaa Telegramka yaalla qeybta maxay ahayday profilkiina haddaad tagto channelka, iyo haddaad timaado qeybta descriptionka, iyo haddaad timaado qeybta commentka ugu horeeya baad ka helaysaa wixii caawimaan ah. Marka waxaan rajeynaa inaad muuqaalka si fiican u fahmi doontid oo clear ah, kaana caawin doono muuqaalkan iminkaan soo muuqaalkan duubay uu iga caawin doono si aad Camtasia si professional aad ku dhis. Adna waxaad isku daydaa inaad ku dadaasho ood isku daydo inaad iskaa ugu samayso muuqaalo, muuqaalada markaa aad si clear ah ugu samayso oo muuqaalkii background ka saari karto, oo maxaa ahaydeyey aad qoraala ku darsan karto, ood maxay ahaydeyey animation dusha kaga darsan karto, oo transitions ku dari karto. Intaba waan tusay. Marka one by one waan idii tusay.